Waxyaalo yaryar oo aan waxba ahayn ayaa Facebookyada dhallinyartu soo dhigtay. Waxaasina wax weyn ma ahayn. Waxaa loo nisbeeyey oo lagu sheegay dhallinyarada markii Facebookii lasii qoraalla lagu dulqaray, waxaa la yidhi dadkaasi waxay u cadhaysan yihiin wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayay u cadhaysan yihiin baa lagu qoray. Waxaan idiin sheegay, Maxamuud Xaashi Cabdi miyuu xisbigii ka baxay? Kulmiye miyuu ka tegey? Waxay ahayd arrinkaasi wuxuu ahaa arrin si khaldan loo agaasimay. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa weeyaan han buu leeyahay. Maxamuud Xaashi Cabdi inuu uu hogaamiyo dalka ayuu hamigiisa leeyahay. Marka ma dhacayso ninka hankaa leh haddaynu halkan aynu Facebooka soo dhigno hablaheennii oo la riixriixaya iyo ciyaalkeennii, waxbaynu u tarnay mise waxbaynu yeelnay? Miyaa maqasheen 8 sanuu Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo macaarid ahaa? Miyaad maqasheen Siilaanyo ayaa looga mudaharaaday Dhagax Dheer? Miyaa maqasheen? Waxay ceeb ku tahay Maxamuud Xaashi ayaa waxaa looga mudaharaaday degmada Og. Waa ceeb weeyaan, ha la iska ilaaliyo. Xadaariyin baynu ahayn, dad xigmadla baynu ahayn, badownimada inaga ilaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ballanqaadkiisii waxna waa laynoo qabtay, waxna waynoo dhiban yihin. Waxaa ka mid ah labada cusbuuce soo socda waxaa laynoo dhagax dhigayaa amba la bilaabayaa cusbitaalkii degmada Oog oo waarkiisii leh. Xisbigu waa xisbigii, ragguna waa raggii, reerkuna waa reerkii, Oogna waa Oogtii. Waxaan leenahay siyaasadda marba cid baa reerka u matesha. Shalayto haddii ay in Cali Baynax iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ay kuraasta sare ku fadhiyeen, maantana waxaa jooga Xasan Gaafaadhi iyo Axmed Cige iyo ragga la midkaa. Mid walba wuxuu qabto ku qiimeeya, laakiin ha ku qiimayna wax kale. Og muxuu qabta baynu ku qiimaynayna, gobolka Saraar muxuu ka qabtaynu ku qiimaynayna, wax kalaa ku qiimaynayna.
Simbaal Dahab, Saab TV, magaalada Oog.